Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena galabnimo. Waa taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad kala socotaan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka Newsna waxaa qeyb ka ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo laga codsaday inay soo bandhigaan hantidooda qaranka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo abaabul iyo qorsho cusub ka wada degmada Waajid. Ciidamada dowladda oo maanta dagaal kula wareega deegaano hoostaga Dhuuso Mareeb kadib dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay. Soomaalida ku nool Kenya oo cabsi iyo walaac xorle ay lasoo diristay kadib afduub iyo kufti isdabajooga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Wasiirkii hore ee madaxtooyada si la yaab leh kaga hadlay dhalinyarada ku maqan Eritrea iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo badi ku guuleystay natiijooyinkii ilaa hadda la shaaciyey ee doorashada degmooyinka ka dhacaya Somaliland. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabusay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku bahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa musharaxiinta mucaaradka ayaa loogu baaqay inay soo bandhigaan hantidooda qaaska ay leeyihiin ka hor intaan la gaarin doorashada. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qaybgelaya dood lagu qabtay barta Twitter Space ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tartanka adag ee lala gelayo madaxtinimada Soomaaliya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in dhammaanba musharaxiinta looga baahan yahay inay shacabka usoo bandhigaan hantidooda ka hor doorashada Soomaaliya oo ay dhowaan ka dhici doonto gudaha dalka. Siyaasiga ayaa hoosta ka xariiqay in muhiimadda ay tahay in la ogaado in hantida qof walba ka hor qabashada xafiiska loo loolamayo ayna jiri doonto isla xisaabtan. Haddii uu yimaado ku takrifal awoodeed ama dhaqaale, waa la ogaan doonaa. Waa haddii hadda uu soo bandhigo qofka dhaqaalihiisa shakhsiyadiisa gaarka, aniga diyaar ayaan u ahay, Cabdiraxmaan ayuu yidhi. Musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya waa inay shacabka usoo bandhigaan hantidooda ka hor doorashada iyo qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii ay ku tagrifalaan hantida shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay in xaqiiqda ay tahay islamarkaana la sameeyo guddiyo laisla ogol yahay oo baaritaano dhabah sameeya. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in haatan Soomaaliya ay sameyneyso kobac siyaasadeed, loona baahan yahay in horumaro waaweyn dalka uu gaaro marka loo eego arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda doorashada. Warsame ayaa musharaxiinta isaga ugu horeeya uu sheegay in haddii la weydiiyo ay soo bandhigi doonaan dhaqaalahooda. Dhaqaale weydiiska shacabka aan weydiisanay waxa ay heday mid lagu taageerayay xisbigayga, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey ujeedku ka lahaa sababaha shacabka u weydiista dhaqaalaha ayuu yidhi: Dhaqaalihii waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyay ee dadka Soomaalida weydiista in dhaqaale ay ku tabarucaan ololihiisa doorasho ayna garab istaagaan, maadaama aan ka mid ah musharaxiinta ugu hamisan in dalkan aan hogaamiyo. Waxay aheeday haddii aysan dadkayga u taageerin way adkaan kartaa inaan natiijo fiican aan keenno. Ma rabno taageero shisheeye iyo wadamo kale, ayuu sii raaciyey. Soomaaliya haata waxay ku jirtaa marxalad kala guura, waxaana loogu diyaargaroobayaa doorashada guud ee dalka, iyadoo baarlamaanka iyo tan madaxweynahana la filayo in dhowaan ay bilaabato. Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedna, waxaa lasoo sheegay in qorshe cusub oo ka bilaabay degmada Waajid oo go-doon 10 sano ay ugu jirto ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa xalay hooygu ka degayan Waajid ee gobolka Bakool ka bilaabo kulamo iyo dhaqdhaqaaqa militari oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Lafta Gareen ayaa qaabilay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Waajid, asagoo ka xog wareysay xaalada nololeed ee degmada oo go-doonka ugu jirta Al-Shabaab. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa ka baqaya in maadaama degmada ay go-doomisay Al-Shabaab in halkaasi lagu soo weeraro oo xaalada halis oo dhanka ammaanka uu galo. Waxaa kaloo kulanka intuu socday la qaatay bulshada uu usoo bandhigay baayaha gaarka ay qabaan marka laga reebo go-doominta Al-Shabaab oo 10 sano in ku dhow degmadu ay go-doomiyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa madasha hadallo ka sheegay, wuxuuna sheegay in abaabul iyo qorshayaal ay wadaan oo ay doonayeen in go-doonka loogu dulqaado guud ahaanba gobolka Bakool oo Al-Shabaab degmooyinkiisa ay go-doomiyeen. Waxaa kaloo ugu baaqay bulshada deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab ay fulinayaan. Lafta Garan ayaa Waajid u taga caleemasaarka guddoomiyaha golaha deegaanka degmadaas, sida ugu baaqay in xarumaha kale ee maamulka laga bilaabo doorashada deegaanka.
Si kastaba, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobolada Baay iyo Bakool oo weeraro xoogan ka fuliya. Al-Shabaab ayaa Xudur, Waajid iyo meelo kaloo kamid a gobolkaasi horay cunuqabateyn ugu soo rogay, cunuqabateyntaasoo ah in magaalada aysan jirin gaadiid gelaya iyo wax ka baxaya intaba, marka laga reebo diyaarado helicopter ah oo si macmal ay ugu dega barxado ay ciidanka AMISOM halkaas ay ku diyaariyeen, halkaas lagu geeyay raashiinka iyo cuntooyinka kale ay isticmaalaan ciidamada AMISOM. Markana Dhuusamareeb, ciidamada dowladda ayaa dagaal kula wareegay deegaano muhiima oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saakay dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya Al-Shabaab uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladdu ay howlgal ay ku qaadeen deegaanka la yidhaha Orshe oo ku sugnaayeen dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan. Sarkaal ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaalku khasaare lixaad la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Sidoo kale sarkaalka ayaa tilmaamay in dagaalka kadib ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Orshe oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug. Ilaa dadka deegaanka ayaa sidoo kale noo sheegay in ciidamada ay ku dhaqaaqeen deegaano kale oo hoostaga isla duleedka magaalada Dhuusamareeb oo fariisimo ay ku lahayn Al-Shabaab. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana jira cabsi laga muujinaya dagaal kala rogaal celisa in Al-Shabaab ay soo qaadaan, maadaama deegaano muhiima maanta lagala wareegay. Weli ma jirto hadal ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku saabsan dagaaladii ka dhacay galbeedka magaaladaasi. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen weeraradii dabajooga ka fulinayaan magaalada ama deegaanada hoostaga Galmudug, iyaga oo weerarkii ugu dambeeyna ka geystay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Goordhow sheekada la xiriirta Soomaalida ku nool Kenya cabsida ugu weyn soo wajahaysa ayaan eegaynaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa wasiirka hore ee madaxtooyada ayaa si lama filaalan kaga hadlay ciidamada Eritrea ku maqan oo uu sheegay inay yihiin ciidamo lagu shaqaysanayo. Wasiir doolihii hore ee madaxtooyada Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan askarta ku maqan dalkaasi Eritrea iyo weliba sababaha dalka loogu soo celi leeyahay. Baqdaadi ayaa sheegay inay jiraan arrimo qaldamay oo xalintooda madaxda dowladda federaalk ilaa hadda maaray u leedahay, muddo dheerna la qarinayay. Ciidamada jooga wadanka Eritrea waxay ihaano siyaasadeed iyo weliba mid qaranka laga galay, isagoo intaa ku daray in wararka la helaya sheegaya in dowladda qarash ballaaran lagu soo dallaacay, dowladduna ay bixin lahdaa qarashkaasi, waana sababtaasi ayuu yidhi arrintana waa rihaano loo haysto dowladda. Askar dabley ah in sanad iyo wax ka waa 2 sano iyo wax ka badanba ay ku maqnaadaan Eritrea maahan wax la aaminsan yahay, ee waxaa muuqata waxay tahay in dowladdu wax badan ay qarinayso oo ku saabsan qarashaad ama lacago xaddhaafa dowladda lagu soo dallacay, ayuu yidhi wasiir dowlihii hore madaxtooyada Soomaaliya oo u waramay warbaahinta Goobjoog TV. Wuxuu rajo ka muujiyay in guddiga ra-iisul wasaaraha u xilsaaray arrintan ay xog rasmi ay ka keeni doonaan ayna la heli doono falcelinta wiilasha ku maqan wadanka, balse waxa uu isaga ogyahay ama ogaano ayuu yidhi inay jiraan askartaasi in beeraha lagu falanayo laguna shaqaysanayo. Dowladda federaalk ayaa wajahaysa cadaadis xoogan oo dhalinyarada kaga imaanaya, iyadoo dowladda lagu eedeynayay inay ka gaabiso wax u qabashada dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea oo noloshoodu aada u liidato. Soomaalida ku nool wadankaasi Kenyana cabsi iyo walaac xoogan ayaa soo wajahday kadib markii ay kordheen kufsiga iyo afduubka loo geysanayo gabdhaha Soomaalida ay ku nool wadankaasi. Soomaalida ku nool dalkaasi Kenya ayaa cabsi walaac xoog leh ka muujinaya afduubka loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo aan weli xaaladooda meel lagu hayn ilaa afar gabdhood oo afduub ku maqan. Gabdhaha la afduubtay magaalada Nairobi ayaa tiradu waxay gaaraysaa ilaa afar, halka mid ka mid ah la helay xalay kadib markii iyadoo kasoo baxsatay kooxdii afduubayaasha. Mid ka mid a gabdhihii la afduubtay dib ayaa loo helay, waxaana lagu magacaabay Hibe Faarax, waxaana wararkii qaar ay sheegaya in lacag madax furasho ah la bixiyey. Hase yeeshee Hibo aabaheed ayaa beeniyey inaysan bixin wax lacag madax furasho ah, balse gabadheeda ay kasoo baxsatay kooxdii afduubayaasha ee gacanta ku haysatay. Hase yeeshee Najmo Cabdulaahi oo kamid ah gabdhaha la afduubtay ayaa ina meedkeeda laga helay meel duleedka magaalo xeebeedka Mombasa. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto deegaanka la Kamukunji ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo bateen tacadiyada ka dhanka gabdhaha Soomaaliyeed, kufsiga iyo dilka iyo afduubka loo geysanayo. Ma jirto wax wara ka soo baxay dowladda Kenya ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa falalka afduubka iyo cabsida Kusoo badanaya gudaha Kenya ee dadka Soomaaliyeed ay la soo durseen. Ilaa afar gabdhood ayaa la afduubtay, kuwaasoo nolol geeri intaba familkooda ay la baadigoobayaan, inkastoo dowladda federaalka ay iska dhigatirayso baaqyada iyo qeyladhaanta caalamiga ah ee lasoo gaarsiinayo. Ugu dambeyn, inta badan xisbiyada mucaaradka ayaa ku guuleystay maamulada doorashooyinka ka dhacaya golaha deegaanka ee waa golaha deegaanka degmooyinka gobolada Somaliland. Inta badan xisbiga mucaarad iyo UCID ayaa ah labada xisbi ugu waaweyn ilaa hadda natiijo fiican kasoo hoyay sida muuqanaysa doorashooyinkii dhacay. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku guuleystay doorashada hogaanka golaha deegaanka ee magaalooyinka Burco ilaa Laascaanood oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo Sool oo ka dhacay waqooyiga dalkeena Soomaaliya. Burco waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka loo doortay Cabdirasaaq Hele, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Mukhtaar Bare, sida uu shaaciyey maamulka doorashada. Labadani mas-uul ayaa ka wada tirsan xisbiga mucaaradka UCID, kuwaas oo si weyn usoo dhaweeyay guusha ay kasoo gaareen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa loo doortay Cabdirasaaq Xaji Ismaaciil oo kamid ah xisbiga mucaaradka Wadani, halka ku-xigeenkiisuna uu noqday Axmed Maxamed Cumar Kuwait oo isna ka tirsan xisbiga Wadani, waa xisbiga UCID. Arrintan ayaa timid kadib markii heshiis isdhexgala uu dhexmaray labada xisbi ee mucaaradka Wadani iyo UCID, kuwaas oo dhowaan isbahaysi sameysay ayna isku bahaysteen siday inta badan u heli lahayeen kuraasta gobolada iyo degmooyinka. Si kastaba, mas-uuliyiinta kusoo baxay doorashada oo hogaamin doona Burco, Laascaanood ayaa ah dhalinyaro badan oo aad waa dhalinyaro aada u firfircoon. Somaliland waxaa 31-kii bishii hore ee May ka dhacday doorasho ballaaran oo isugu jirta midda baarlamaanka iyo midda golaha deegaanka, ayna ku tartamayeen xisbiyada talada, waa xisbiyada kala xisbiga talada haya ee Kulmiye, mucaaradka UCID iyo Wadani. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii, saaxiibyal, wanaga intaas.